Horta istiqfaarka waa lagu bogsadaa. Madogta hoodan xataa saxaradii lagaga bogsado, isha, xasadka, subxaan Allah. Lan waa ibtilaa, isha iyo xasadkii, sixirku waa ibtilaa. Istiqfaarku waa dikriga arsaaqda, barakooyinka, nimcooyinka. Yani qofka waxaad imkaad arkaysaa dadka faqiirinta oo dhan, haddii qofka ku tira maxaa bedelay noloshaada, dadka carabahoo dhan waxay ku katrat istiqfaar, istiqfaarkaanu badsanaa, subxaan Allah. Hadduu gidaar adig gidaar haddaad maanta samaysid, dembiga gidaara sameeyaan oo gidaarku dheeraado, naciimkaagina halkan gidaarka ka dambeeya, adigina halkan ku dhibaataysan tahay, waa istiqfaarsata, gidaarka la dumiya say nimcadaha Ilaahay kuu qoray ay kugu yimaadaan. Horta istiqfaarka Ilaahay subxaana watacaala ka in badan inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka, waana raaligelinta Ilaahay subxaana watacaala. Maxaa Ilahay yidhi? Faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilahay subxana wataala halkaa wuxuu ku sheegay qodobo badan oo ummadda u baahan tahay inuu Ilaahay dadka ku arsaaqo istiqfaarka farabadsada. Istiqfaarkuna waxa weeyaan waxaan ugu baahnay istiqfaarka dembiyada. Haddii bani aadamku dembi badan leeyahay, macaasigiisuna badan yihiin, waxaa jira wax la dhahaa xaa'il, yani waxbaa ka hor istaagay nimcadaha Ilaahay siiyey. Ana waxaan ku sheegaa kale gidaar. Hadduu gidaar adig gidaar haddaad maanta samaysid, dembiga gidaara sameeyaan oo gidaarku dheeraado, naciimkaagina halkan gidaarka ka dambeeya, adigina halkan ku dhibaataysan tahay, waa istiqfaarsata, gidaarka la dumiya say nimcadaha Ilaahay kuu qoray ay kugu yimaadaan. Horta istiqfaarka waa lagu bogsadaa. Madogta hoodan xataa saxaradii lagaga bogsado, isha, xasadka, subxaan Allah. Lan waa ibtilaa, isha iyo xasadkii, sixirku waa ibtilaa. Walacala Ilaahay haddaynu dadka haddaynu ahaan lahayn ummad Ilaahooda ku xidhan oo afkooda ka adag oo dembiyada ka fogaanaysa. Ana waxaan ogahay Ilaahay waan aqaanay wanaagsan weeyaane, ma wuxuu ibtilaa kugu qoray inuu ku jeclaado, kula doonayo inuu ku ibtileeyo oo dee rafci darajaad kugu sameynayo, mise wax ibtilaa ciqaab kugu yimaada may dhici lahayn. Laakiin waxaa dhacday inagii baa jilecnay oo u daciifnay shaydaanka iyo acmaashiisa.